Wadada laga soo qaado Laasqoray lagu geeyo Etoobiya oo 100 milyan oo qof inaad quudiso oo halkaa lacagta aad gurato oo wadadaa aad furato. Ku tashada dadka reer Waqooyi Bariyo, kastamka qallalan inaad meel walba ka samaysaan Etoobiya si aa ula shaqaysataan oo aad tidhaahdaan inagu halkaas. Iminka Tog Wajaale iyo ma garanaysaan, waa laga dhargay dhulkaas oo ma ogidiin dhaqaalaha ugu badan ya dhulkaas maxay tahay maamulka Somaliland dhaqaaluhu halkuu kasoo galaa waa maxay tahay Etoobiya. Dhaqaalaha ugu badan baa kasoo gala kastam qalalan iyo midda kada intaba. Maxaa diidaya annagu inaan samaysano? Caawa dhan qofkan balaag yuhuudka ah ee soo qoraya Puntland iyo Somaliland, miskiin miskiin dhalay baa tahay. Dadka meeshaan ku jiroo dhan Isaaq baa dhalay, dan ay ka leeyihiinna male. Soomaalinimada noo dhexaysa, soomaalinimada iyo walaaltinimada ayaa noo dhexaysa. Dhulka iyaga cidna kuma sheergaraynayna. Marka iska taga niikada Hargeysa taga, inaadeer Burco taga, Saare gurigeeda intaad hor istaagtaan niikada halkaa ka niikiya. Business baa wadanaa. Dhal Darwiishay muudka, dhal Darwiishay inaadeer. Marka aan hadalka idiin gabagabeeye, walaalayaalow, sida laamiye dhaadheer, sida xafiisyo, sida nolol aan ku samaysan lahayn, qof walooba ku talagala. Xilligii reer hebel baa halkan jooga iyo hebel baa hadda haysta iyo anigu kuma jiro. Ani shakhsiyadeyda waxaan qabaa in dowladeenna aan dhisano, shacabkuna ay guryahooda iyo noloshooda, dowlad waxbayna siin maysa, ammaankeenna inay ilaaliso mooyaane, dhaqaalaheeni dhulkeenna aan gelino. Madaxweyne waynu haysanaa caawa 5 sano ah, wixii ka dambeeyana soo cayaarsiino. Dagaalka aynu ku jirnaa waa laba. Kolley aniga fikradeyda yar intay tustay waayo dhulkeenna oon u shaqayno kuna dagaalano, dacaska kabteeda inta la dhigo meel la eg aynaan ka tegin. Nin walba geedku ku dhashay waa yaqaanaaye, seeraheenna aan soo xidhanno. Ta labaad oo ah ra-iisul wasaare Soomaaliya inaan doonano, wiil dambe oonu ugu ridaynaa oonu daba istaagaynaa inuusan jirin. Hamigiina kor u qaada. Qof aashuuna oo xaar ka buuxo oo wuxuu ka keenayaa jirin oo cashuurtiina maalin walba intuu meel kala geeyo waxba ku qaban karin ma daba taagnaan karna, masquul ma daba taagnaan karno. Waa in qof kasta uu ku talagalaa inaynu Soomaaliya Muqdisho aynu ka doonaa ra-iisul wasaare oo ragga aqoon-yahaniinta ee meel walba inoo jooga aan la doonaa, dowladana aan taageernaa, dhulkeennana gacanta kusoo dhignaa, gacanna ku dhisa, gacanna qalinka.
Samsamay xoogaa soo gabagabee aan dadka kalena Siinay.
Waa dhaafay. Bes waay. Waa dhigay nada.
Se waxaan ku weydiiyey, adoo iga raalliya, Bilan horta xagee ka dhacday Bilan?
Allabaayay, Bilan meekaray noqotay, moogtaa?
Xagee tagtay?
Maykar bay noqotay oo qolal marmar galabtii way shaqaysaa, moogtahay, marmar bay soo kortaayoo meeg bay meega haddii qabtay naar naar.
Ma gabadha Warsangeli baa sheegaysaan?
Maya, Bilantii dhintay.
Walaal Bilan igu salaan, xagee joogtaa Bilan saaxiibaday?
Bilanti kale shalaa isla joogne, adi baa naga maqnayd, moogtahay, dhal Sanaagay shalay toole qolkii Ruush intuu noo soo furay oo gabdhaha iyaga isugu soo harnay baa ka dhaansanay. Waxaa loogu soo
Na walaal Bilan marka soo gasho isoo sheergaree.
Aye aye, inadeer ku soco, dhal Sanaagay ku soco inadeer.
Walaal in badan bay
Waa salaamayna wiilashana iyo beerta.
Wareedhe, horta waan salaamay.
Aad iyo aad war soo dhawaada dhammaantiin.
Horta inaad qolkani ma qol cusubba mise waa qolkii aan kuugu iman jiray? Adaaman kusoo raacay hadda ee.
Aniga
Maya inaad waa qolkaad noogu imaan jirta, soo dhawow.
Balqiis waay.
Kolay ima falo garaysna qolku. Marka waxaan istaro mala qol cusub ay caawa saaran tahay. Marka maxaad meesha ku hayseen? Toobigaad meesha ku hayseen muxuu ahaa? Bal gabadhan hadda magaceedu waa iyadoo dee hawlo iska hawlo ka sheekaynaysa waanu yimi maamulka ku saabsane.
Haye, adigu maamulka ma ka sheekeyn kartid? Wixii aan ka sheegay maxaad ku diidan tahay, maxaad se igu raacsan tahay? Qof walba meeshuu rabo ka tuuray, ka tuur meesha rabtid.
Haa, maya inaad soo dhawaada siyaasadaha isdiidan oo banu ablaablaynaynaa iyo horumarinta reer waqooyi bari.
Ma inaad horta inaad anigu kuguma diidin hawsha ka
Sanaag inadeer ku soco inadeer.
Ha dhal Sanaagay, inaad soo dhawow.
Fakarkaaga waan kugu tixgelinayaa.
Baraarujin baad waday, waxqabad iyo baraarujin baad waday, maasha Allah. Laakiin anigu sida caadiga amaad igu taqaanin, siyaasadahan aad u duuliyaayo, dad siyaasiyada waanahay. Marka hadda waxaan soo dhegaysanayay oday Faysal Cali Waraabe oo qalbadii maanta jabtay oo halkan qaylinayo oo leh nimankii waxay la heshiiyeen Etoobiya, Itoobiyadii aynu wala fadhiisan lahaynba waa kuwan la heshiiyey, aynu wala fadhiisan lahayn hadda u soconay, nimankii waa nagaga horreeyey, nimankii meel walba gale. War maxaa inoo tala ah? War nimankii aynu ishaynayba Etoobiya le odaygii qaylinayo dhiikarkii ku kacay miyaydaan daawan? Qosolka caawa iga dhamaaday wallah.
Ma noo shidi kartaa in adeere?
Alla inadeere, ma soo dejin, ma soo dejin. Facebook meel walba wuu yaala odaygii qaylinayo dhiikarkii ku kacay.
Haye, ku socda, anaa fiirinaya, bal Facebook aan ka fiirinaya.
Ku soco in adeer. Waxaan falanqaynaynay dhal sanaagay markii hore, kii qoobaygii baanu markii hore wadwadnay, ma garanaysa, oo shalay toole in yar bay ahayd intii aan dhegaysanay, intii dambena maanta lasoo saaray dhal sanaagay.
Qobayga anigu waan dhegaystay, laakiin siyaasado badan oo kalaa soo baxay meesha Sanaagaheed, xaalado kalaa kasoo cusboonaaday.
Ku soconaya.
Shirki xalay Boosaaso waa lagu kala kacay ee Deni iyo isimada. War badan ba warar badan inaad haysaan baan u malaynaya, waa lagu kala
Waa ognahay dagaalkii uu diiday isimka, uu yiri waxaa ka hadlaysaa lagu yiri.
Yaa.
Dagaal buu doonayaa inuu soo qaado, ma garat, si dhinaca kale looga soo baxo.
May.
Ku soco.
Dagaalka waxaa ka sokay ka horeysay inuu Sanaag dadka nabad ugu celiyuu rabay, oo dee waa kii nimanka fan wato oo aan badnayn meesha geeyey, dhowr nin oo naftoodaba halis ku jirto waa kii meesha geeyey Sanaag ama Ceerigaabo. Xalayna shir buu ismadii u qabtay, ismadii waa ku gacan saydheen oo waxay dheheen war anagu markii horena nalagamaa talagelin oo adigii Nairobi kula soo shiray waxan. Dadkayguna waxaysan ku qanacsanayn, anagu meeshaa la aadi mayne, dee haynadeer ina kala kaxee bay dheheen, isku siyaasadda ma nihina, ninkaagan dhulka dadka dhulkayga sheerta ragga kula dadka cadowga kula soo galay waniyo isku hadafba ma nihin bay dheheen, iska awrnayna ma qaadayna, kala kaxeey. Waa lagu kala kacay meesha. Ninkii Deni iyo Cirana way isku dhaceen, siyaasadeed badan baa iswajahaya caawa, hawlo badan baa aniga igu imaada wararka ugu dambeeya marba cusub.
Banaan dega xaqdarrada keenaysa, ku soco.
Ninkii Ciro iyo Deni way isku dhaceen. Ciro birita wuxuu ku Nairobi, Jigjigu wuxuu kula kulmaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo indhawada Jigjiga joogay buu kula kulmaya. Wuxuu yidhi Deniyow, aniga shalay baad ii been sheegtay, meeshaa Sanaag nabad saxa horta waa kuusoo sheeko dhaafay. Xalagta shir kale wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa oo Somaliland waa shirtay. Waxaa la Cirow annaga sii haddadan nimankii Hartiya dee meesha aan wala deganin, haddaadan nabad buuxda ka keenayn, dee annagana wajaraysaa oo meeshan afar nin oo maryaca cadsitaad keentay, nabadna kama xidhanto. Nimankii Dhulbaantay ma joogaan, maamulkii meesha joogay maxaabiista haystay namaad hadlin. Dhaqankaad leedahay ma hawshaad wadaa maxay tahay? Ma annagaad meesha moodaysa?
Nimankii Habar Jeclana waa diideenoo waxay yidhaahdeen annaga jiidda fafadhina haddii xagga lagu heshiiye annagana Ku soco.
Way diideen. Saaqina waa ku kala kaceen shirki, waa lagu kala xanaaqay xalayo. Midda kale kii Buur Madow iyo Cirana waa isku dhaceenba oo xaaladdu waa adag tahay, xaalado badan baa jira. Kabacdi waxaa dhacday ninkii Cir halkaas u booday, wuxuu yidhi maadaadee nimankii aad u talinaysa kugu gacan saydheen, ninka Deni runta u sheeg. Deni buu la soo hadlay, cugur Deni oo aniga waad saasaad ii gashay, dadkaygiina way igu kaceen. Mar haddaynan dad midaysanood nabadii dee ay ka wala go'aysa aynaan haynin, maxaan samaynaa? Wixii dee idin dhoodhoobtayna shaqayn waaye. Warna yahow buu yidhi, waxaas iska daa, waxaas aanan ha u bixin, saasaan odhanaya. Dee waraabataag yaa raba, xaaladda xag kale iska bedesha. Aniga rag baa iga xidhan buu yidhi Ciro, rag baa iga xidhan, ninkaa Xasan baan la dhingarayn karaa iyo ninkaa Firdhiya dee iga leexo. Dee birita waxaa kulmaya Xasan iyo Ciro baa birita wala kulmaya, Sanaag nabadeedana laga wada hadlaya iyo dee xaaladda loo wajahayo ama laga heshiinaya. Marka howlahaasaa jira inaadeer, howlo badan oo siyaasiyiinta siyaasiyaad baan howlaha inta ugu dambaysa la igu yimaadaa, moogtahay, ee cusub marba ku socda.
Good, maasha Allah. Saasaa la rabaa. Ku soco inaadir, adigu qof ku xigo ku soco.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Soo dhawo, Cabdiqaadir.
Haa, soo dhawow inaadeer, kuso inaadeer, usii qaybi Samsamey. De warkii baan raadinayaa.
Haye.
Ka baxaa, ka baxaa.
Haye, ku soco.
Inaadeer halafeera siiya.
Haa, qof baa shiday odaygii, yaa shiday?
Warku makana anaa Shidayo hadda waan dhegaysanaya, warkii baan raadinayay.
Soo dhageystay shid.
Okay, waa inii soo celinayaa, bal dhegaysta.
Shuftadii magaaladii Boorame ee u bixinay.
Samsam caadi baa ma la maqlaa?
Nabadaan ahayn maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa ilaa Xeer Ciise.
Ma la maqlaa? Macaadi baa, Samsame?
Xeer Ciise.
In adeer soo bilow, waa lagu maqlay.
Garaadadii tusoo lagu soo daayay Laascaanood.
Soo wada celi.
Maanta nabadda aynu haysano waa lagu soo duulay, inaguna ma oginba, inaguna ma ogin. Magaaladii Boorame eenu bixinay Daarusalaam beriguuda nabadaan ahayn maanta waa qasan tahay. Waxaa laynagu soo tuuray waxa ilaa Xeer Ciise. Xeer Ciise wuxuu la mid yahay garaadadii tusoo lagu soo daayay Laascaanood. Wixii naga raaca waa ogeynay. Xeer Ciise lama diidanee, maxaa Xeer Ciise ina Geelle mafaalkaa u qabtay talow? Xeer dumuu keenay jaamacadda Camuud buu Hargeysa keena. Waxaan leenahay dadkan walaalaha ah ee wada deganaa gobolkaas Selel iyo Awdal ee iswada dhalay, maanta waxaa la iskugu dirayaa waa arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed oo la doonayo lagu sheekaystay bari socoy bari socoye oo waqooyi bari bay la baxeene, Awdalna ha la jaro oo markaa Soomaaliya baalasha laga jaro. Tay nagu socotaa waa taa horta. Innaguna dee muujaynu falannahay, wax ka hadlayaa mama jiro. Falka maan aaminsanaan jirin, imika waxba waaban dareema waddankeeni oo hadda Jijiga waxa shalay ka dhacway arkisay. Qoladii shuftadii Laascaanood fadhiday ee waqooyi beri la baxday ayaa heshiis la soo gashay kilankii shanaad ee Soomaalida. Innaguna waxaan ku soo dhaweynaa meeyarkii Jijiga, waa meesha laynagu soo tashadaba gebigeeduba aan idiga warramaya. Horta saasaynu nahay. Waxaan leenahay dadka reer Awdal, waxaan leenahay dadka Awdal ha loo gurmado, dowladdii hayaana ku eegin. Waa inay dadka labada wadanba iyo labada goboleed dowlad bay leeyihiin. Somaliland baa weeye, de waa in u kala talisaabaa weeye, inay isku daawato ma ahay. Wasiirkii waxaa tegay gudaha uula soo shiray odayaashii, waa kii hadlayna, waanu heshiinay. De maxaa ku heshiisan? Go'aamada ku heshiisan male, go'aamadii male. Marka meesha waxaa ka soo socda, waxaa la doonayaa inay Geeli wuxuu doonaya in labadaa beelood isku dhuftaa, kabacda yidhaa waxaan iska moosiyaa fawdada uu qabsadaa Xariirada iyo dhulka magaranaysaa ee Selel. Siyaasada ka dambaysa waa taas. Marka waxaa leeyahay garbaha la isqabsado. Dadku waxay ku nool yihiin kala qaybsanaanteena. Maanta waxaa la macaaridaa ma jirto. Waa kaasoo waan jecelahay imanka ICU baa samayseen, soo maynu samayn ICU dad soo barta. Dalkuna IC buu ku jiraa. Waxaa loo baahanyay dowladda inay ICU ka saartaa loo baahanya. Dowladda hadda IC da ayaa loo baahanya, saasay u baahanay. Taa waa inu garab galnaa inaan dalkeena ICU da ka saarno, waa inu garbaa isqabsanaa baa leenahay. Dee waa saa, waa inu garbaa isqabsano. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ka yeelo. Ilaahay mid loo soo hajiro laga tarxiilinhayo noo laga tarxiilin Ilahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwa dulmka inoo wada dulmka ku celiyo. Nin aan dowlad aan jirin, dowlad aan jirin.
Hore waa maqashaa Samsamey? Samsamey ma maqashaa?
Cabaadka ka baxa waa salaamantii boqoradda.
Allah, oday Faysal waa
Odaygii uu mujrimsanaay goonagoosadka waa iska cabaada maalin walba.
Wallaahi bilaahi.
Warnee war anaa nii haya ninka ceraay waxa Dubay ugu imaadana war nii haya Muqdisho boqoradda war anaa nii haye, warka haliga koobiyo.
War Hayo, ku soco.
Horta ninkii ceraahay iyo Imaaraadkii shalay daraada horta soo dagaaleen inta imaan maanta daraada horta shirka lagu kala tegey. Marka koowaad Imaaraadkii wuxuu rabiyay inuu ciidan ku qorto Berbero oo hoos tagaan. Waa isku dhaceen. Imaaraadka shalay waa soo rartay wixiisa dhan, Boosaaso soo degay. Ninkii wuxuu u socoyaa meesha la yidhaha Etoobiya oo madaxweyne Xasan ku sugan inay is arkaan Fardhiye mataqaana asagii iyo foolka fool inay isku arkaan, sababtoo dani wax iima haayo uu yidhi ninka maxaabiis iga haysto, taliyihii dhammaa iga haysto, mataqaana waa Fardhiye. Marka waa lama huraan inay Fardhiye la kulmo. Ma fahamta inaad ar?
Ku soco inaad ku soco.
Marka Marka Fardhiya ma baadi karo, caleemasaarku diyaaruya, caleemasaarku diyaaruya. Marka Xashiiq iyo marka ninkaas soo kulmaan, maxaa la rabaa Xashiiq markuu Laascaanood imaado inuu kala hadlo, inuu Cerar la kulmo oo maamulka oqoonsado. Ceru yidhaa dadkaas waa maamul jiro, aniga maamul ahay, xadkaa noo dhexeeyo, maxaabiistaas lagu kala wareejiyo. Marka sheekadaasaan kuwa waan Muqdisho ku suganahay, warkaasaan ii haya inaad er ma fahanta. Marka qoladii mulaaxo waa guriga ku duntay, qoladii mulaaxo guriga ku duntay. Hadda meel ku sheeg madaxweyne Deni.
Waar soo bariya, beenta iska daaya, xaar firdhiya, waxaa ma shaqeynaya ninkan xaarka firdhinaya soo bari Ilaahay.
Odaygan waa oday xanuunsanaya.